Magaalada Caynaba ee xarunta gobol weynahani Saraar waxaa si ballaaran looga dareemayaa qabanqaabada iyo soo dhoweynta iyo diyaargarowga shacabka ku dhaqan gobolkani Saraar ay ugu jiraan soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo la filayo inuu saacadaha lagu soo aadan uu soo gaaro magaalada Caynaba ee xarunta gobolkani Saraar. Wadooyinka iyo shawaaricda waaweyn ee magaalada Caynaba ayaad ku arkaysaa iyadoo lagu xardhay sawirka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba calanka bilicda leh ee ka kooban saddexda midab ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa si weyn ugu diyaargaroobay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana qabanqaabo ballaaran arrintaasi ugu jira maamulka gobolka Saraar oo horkacaya barasaabka gobolka, maayirka degmada Caynabo iyo isduwayaasha iyo weliba qaybaha kale.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.